Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo dabciyey mowqifkiisa maamulka Axmed Madoobe, Puntland oo soo xirtay xafiiskii guddiga doorashooyinka qaranka wayna ay ka mamnuucday deegaanadeeda, Qoorqoor oo si deg dega ugu yeeray golaha wasiirada Galmudug iyo cabsi ay dareemayaan, nabadoon la shaqaynaya Al-Shabaab oo isu dhiibay maamulka Jubbaland, Yuusuf Garaad Cumar oo taageeray mid ka mid ah maamulada Galmudug, baarlamanka Turkiga oo ansixiyey qaraar mooshin ah oo saameynaya Soomaaliya. Waxaa kaloo daawan doontaan golaha wasiirada Suudaan oo war ka soo saaray kulankii Jenaraal Burhaan iyo Netanyahu. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markeena wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, Maraykanka waxa uu dabciyey mowqifkiisa maamulka Axmed Madoobe. Maraykanka ayaa war qoraala uu soo saaray wuxuu Villa Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ugu baaqay inay dhinac iska dhigaan kala aragti duwanaanta. War-saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda Muqdisho ayaa lagu booriyey inay wada hadlaan si loo wiiqo Al-Shabaab, islamarkaana loogu soo gudbo caqabadaha amniga kahor doorashada 2020-21-da. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in dowladda iyo maamulada ay dib u bilaabaan wada shaqaynta isdhexgalka siyaasadeed. Tani ayaa muujinaysa in safiirka Maraykanka uu dabciyey mowqifkiisa hogaanka haatan jira ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa bayaanka cusub ugu yeeray madaxweyne, halka war-saxaafadeedyadii hore ay ku tilmaami jireen hogaamiye. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Qaramada Midoobay, safaaradda Ingiriiska, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika ay ka gaabsadeen natiijada doorashadii Galmudug oo Donald Yamamoto uu aqoonsaday. Yamamoto ayaa cambaareen kala kulmay saamileeda iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo ku eedeeyey inuu dhinac gaara la saftay. Dowladda waxaa lagu eedeeyey inay musuq maasuqday hanaanka soo xulista baarlamaanka labaad ee Galmudug oo la tilmaamay inay ku jireen dhaqaalo ka tirsan ama shaqaalo ka mid ahaa xafiisyada Farmaajo iyo Kheere. Dhanka kale, ila xogogaala waxay warbaahinta u sheegeen Yamamoto uu cadaadis saaray madaxweyne Farmaajo kadib dhaleecayntii kasoo gaartay saamileeda siyaasadeed ee Galmudug. Waxaa la tilmaamayaa in hadda ay muuqato in Maraykanka uu taageerayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintaas waxay walaac ku abuurtay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geesta kalena, wararku waxay tilmaamayaan in haddii arrintu sidan ay kusii socoto, walaaca uu kusii kordhi doono Yamamoto iyo xulafadiisa. Sababta ugu weyn ee ugu kordhaysan ay tahay in maamul goboleedyada qaarkood ay diideen la kulanka Yamamoto, balse si uu kaas ugu dabceliyo oo uu dhexdhexaad ugu noqdo arrintaas, waxuu sameeyey inuu madaxweyne ugu yeeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taasna farxad ayuu u arkay madaxweyne Madoobe, waxaana la tilmaamayaa in dabaaldegyo ay ka bilaawdeenba ama farxad ay bilaabeen golaha wasiirada Jubbaland qaarkood, maadaama Yamamoto ay aqoonsi ka heleen. Sida muuqato, dowladda federaalk ayaanan ku faraxsaneen in mar kale Yamamoto uu madaxweyne ku tilmaamo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse waxaa dowladda loogu baaqay inay la shaqayso Axmed Madoobe. Sidaa daraaddeed waa kaalin muhiim ah oo dowladda federaalk ay ku qabsanaan doonto ama ay ku qasbanaan doonto inay buuxiso. Yamamoto waa saaxiibka aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo marka laga soo tago wadamada Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Turkiga oo Soomaaliya saameyn ku leh. Maraykanka waa dalka ugu quwadda weyn ee awood xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya. Inkastoo lacago badan uusan Soomaaliya gelin Maraykanka oo siyaasadda uu aad kaga dhex muuqan, haddana go'aanada guud ee xiriirka dowladnimada Soomaaliya laleh isaga ayaa gaaraa. Sida muuqatana, aqoonsashada Axmed Madoobe waxaa qayb kaga xirneyd Maraykanka, haddana waa mid ay aqoonsan doonaan kuna qasbanaan doonaan dowladda federaalka inay aqoonsato. Puntland waxay xirtay xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka. Maamul goboleedka Puntland ayaa maanta xiray xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka oo uu ku leeyahay magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaas. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxaa lagu amray in maamulka gobolka Nugaale ee magaalada Garoowe uu ka tirsan yahay uu xiro xafiiskaas laga bilaabo maanta. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxaa sidoo kale lagu faray dhammaan mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol inaan wax hawla oo la xidhiira guddiga doorashada federaalka lagu qaban karin degmooyinkii gobolada Puntland. Puntland ma aysan shaacin wax sababa oo ay qaadatay go-aankan ay ku xirtay xafiiska, hase yeeshee tallaabadan waxay kasii daraysaa ama sii xumaynaysaa xidhiirka markii horeba xumaa ee labada dhinac. Sidoo kale go-aanka Puntland wuxuu yimid kadib markii Maraykanka ay wadahadallo ugu baaqday dib u heshiisiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland waxay ku wargelinaysaa guddoomiyaha gobolka Nugaale in laga bilaabo maanta dowladda Puntland ilaa amar dambe ay xirtay xafiiska guddiga doorashada dowladda federaalk oo ay ku yaalay Garoowe. Sidoo kalena waxaa lagu wargelinayaa dhammaan guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Puntland in ilaa amar dambe wax howla oo la xidhiira howlaha guddiga doorashada aan lagu qaban karin deegaanada, ayaa lagu yidhi. Waxaana ku saxiixnaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad. Arrintani waxay ka cidhiirsiisay guddiga doorashooyinka, waxaana la ogeen jawaabta rasmiga ay soo saari doonaan Guddiga doorashooyinka oo ku aadan tallaabta ay qaaday maamulka Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Siciid oo ku sugan Boosaaso ayaa halkaas wuxuu ku shiriyey xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana la tilmaamayaa in arrintan sabab ay tahay. Dhabanacad waraaqadan wuxuu ka soo saaray Boosaaso, taasoo keentay in Garowe loo soo diro laguna ogeysiiyo. Lama oga halkay ku qotonto, balse saameynta ugu xoogan waxay ka imaanaysaa dhankaas iyo shirarkii Nairobi ka dhacayay. Axmed Cabdikaari Qorqoorna wuxuu si deg dega ugu yeeray golaha wasiirada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqoor ee garabka dowladda ayaa si deg dega waxa ugu yeeray golaha wasiirada Galmudug ee ka maqan magaalada Dhuusamareeb. Amarka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug waxaa loogu yeeray golaha wasiirada inay si deg dega ku yimaadaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Amarkan waxaa lagu sheegay in golaha wasiirada ay sii shaqeyn doonaan ilaa inta madaxweynuhu kasoo magacaabayo golaha wasiirada cusub. Wasiirada Galmudug ee kol hore uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug ee Gaalkacyo ku sugan waqtigiisana uu dhammaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxay intooda badan kala joogaan magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Nairobi. Bashiir Nageeye oo ka mid ah dhalinta reer Dhuusamareeb waxauu yeeritaankan ku sheegay mid uu Qorqoor ku boolo xufteenayo uu madaxweyne Xaaf uu kaga xadhiisiinayo si uu uga xalaalaysto madaxtinimadiisa. Bashiir Nageeye oo la hadlay warbaahinta waxa uu qabaa inaanay marnaba madaxweyne Qoorqoor bisha Febraayo laga filan doonin inuu soo magacaabo golaha wasiirada, haddii uu magacaabis sameeyana ay tahay arrin buuq ku abuuraysa deegaanada Galmudug. Geesta kale, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isna maamul ka samaystay duleedka Gaalkacyo waxaa la sheegayaa in uu wacad ku maray inuu soo dhisi doono golo wasiiro, waxaana u yeeray xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda iyo wasiirada maamulkaas, waxaana uu wadaa in uu soo magacaabo golihiisa cusub ee wasiirada. Waxaan la ogeyn dadka kasoo muuqan doono golaha wasiirada cusub ee uu magacaabi doono madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Qorqor geestiisa waxauu doonayaa in awoodda u sheegto doorashada maamulkaas, sidoo kalena uu ka muuqdo siyaasadda Galmudugga. Nabadoon la shaqeynaya Al-Shabaabna waxauu isku soo dhiibay maamulka Jubbaland. Mid ka mid ah nabadoonnada Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ayaa iska dhiibay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka Jubbaland. Ciidanka ammaanka degmada Afmadow ayaa waxaa isku dhiibay Ugaas Maxamed Macalin Maxamed oo loo yaqaan Maadey. Maamulka Jubbaland waxay sheegeen in Ugaas Maxamed Macalin uu Al-Shabaab wakiil ugu ahaa mid ka mid ah beelaha dega koonfurta Soomaaliya, ha yeeshee haatan isku soo dhiibay ciidanka Jubbaland. Waxa uu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka oo ay samaysteen kooxda argixisada Al-Shabaab, isagoo ugaas u ahaa beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warka lagu daabacay warbaahinta Jubbaland. Ciidanka ammaanka Afmadow ayaa ugaaska ugu mahadceliyey go-aankiisa inuu iska soo dhiibo, waxaana uu ku sheegay sababta keentay inuu kasoo baxo deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab ee gobolada Jubbooyinkii Gado. Muddada la shaqaynaya kooxda waxa uu sheegay in dhibaato ay kooxda u geysatay, kadibna uu ka soo baxsaday degmada Jilib 2 cisho ka hor. Maamulka degmada Afmadow ilaama ammaanka Jubbaland ayaa ugu mahadnaqay siday usoo dhaweeyeen, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ma jirto wax war oo kasoo baxa Al-Shabaab oo loogu hadlay sheegashada maamulka Jubbaland ee ah inuu isku soo dhiibay nabadoon Al-Shabaab wakiil ugu ahaa mid ka mid ah beelaha dega koonfurta Soomaaliya. Mana jirto cid ka madax bannaan Jubbaland oo xaqiijinaysa nabadoonkan inuu la shaqeynayo Al-Shabaab. Baarlamaanka Turkiga waxay ansixiyeen mooshin qaraar ah oo saameynaya Soomaaliya. Baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey mooshin uu u gudbiyey madaxtooyada dalkaas, kaasoo saameynaya biyaha Soomaaliya. Soo jeedintan ay mudanayaasha meel mariyeen wuxuu xeerinayaa in muddo kordhin loo sameeyo ciidamada jooga gacanka Cadan, biyaha Soomaaliya iyo badda Carabta. Muddo kordhintan ayaa dhammaan doonta 10-ka Febraayo 2021-da, sida ku xusan waraaqda ka timid xafiiska Rajab Tayyip Erdogan. Markii ugu horreysay oo xeerdejinta ay ansixisa waxay ahayd 2008-dii. Tanii xilligaas waxaa la kordhiyey muddo 12 jeer ah. Gacanka Cadan oo ku dhow Yeman iyo marinka afraad ee ugu weyn saliidda caalamka oo la yidhaha Baab al Mandab Strait waa waddada keliya ee shidaalka loo mariyo Bariga Dhexe. Badda Carabta iyo dalalka dhaca geeska qaaradda Afrika oo iyo Soomaaliya waxay muhiim u yihiin Khaliijka iyo biyomareenkaas. Tanii markii uu xafiiska timid dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Soomaaliya ayaa aada ugu dhaweyd dalka Turkiga, waxayna ka dhiganaysaa saaxiib aada u dhow. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar Axmedna waxa uu sheegay inay jiraan sababo badan oo lagu dhaliili karo laguna diidi karo doorashadii madaxweyne Qoorqoor, balse danta ay ku jirto in la aqbalo. Qoorqoor ayaa ka mid ah saddexda madaxweyne ee Galmudug sheegta, waxaana labada kale ay kaliyihiin Axmed Ducaale Geelle Xaafi, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Yuusuf Garaad oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu sheegay in muhiimadda ay tahay maamul ay aqoonsan tahay dowladda dhexe. Ex wasiir Yuusuf Garaad wuxuu xubnaha la doorto ugu baaqay inay dib.
Usoo laabaan ama ugu soo laabtaan guryahooda Muqdisho, balse ay gutaan howlaha shaqo ee horyaalla. Waxaan ugu baaqayaa in heshiiska xoogaga gobolka la joogo in isu soo celinta baarlamaanka aanay marti ugu noqon sida kuwa kale. Doorashada Galmudug sababo badan oo lagu dhaliili karo waa ay muuqataa, xitaa kuwa lagu diidi karo waa ay jiraan, ayuu yidhi. Waxaan ugu baaqaynaa in la heshiiyo xoogaga gobolka la jooga isu celintooda. Waxaan rajeynaynaa inaanay diyaarad soo raacin oo aanay kusoo laaban guryahooda Muqdisho intay xilka hayaan, marka laga reebo maalmo kooban oo safar shaqo ama fasax ay ku joogaan, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada Suudaan ayaa maanta sheegay in hogaamiyaha dalkaas Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani uusan ra-iisul wasaaraha Israa'il u ballanqaadin hagaajinta xiriirka labada dal. Al Burhaan oo madax ka ah golaha xukuumadda Suudaan ayaa wadahadlo aan horay loo qorsheen waxuu magaalada Entebbe ee dalka Uganda Isniintii kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, taasoo muuqatay astaan Suudaan ay kusoo afjarayso qaacidadeeda muddada fog ee Israa'il. Wax yar uun kadib wadahadallo, Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in labada hogaamiye ay isku raaceen inay ka wada shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa xiriirka. Golaha wasiirada kumeel gaarka ee Suudaan waxay sheegeen in la kulanka Netanyahu waa aragtida shakhsiga ee Alburhaan, islamarkaana uusan wax saameyn ah ballanqaadin. Madaxa golaha madax banaanida wuxuu inoo sheegay inuusan wax ballanqaada samayn, kalana hadlin hagaajinta xiriirka. Waxaa sidaas yidhi afhayeenka dowladda Faysal Maxamed Saalax. Saalex waxa uu sheegay in arrinta xiriirka Israa'il ay tahay waxaysan dowladaha kumeel gaarka iminka jira ku qasbaneen inay go'aan ka gaarto. Dowladdu waxay haysataa waajibaad aad u xadidan, arrinta xiriirka Israa'il oo ah wax ka baxsan waajibaadkeeda, ayuu yidhi. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Nabadgelyo.